Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan rabnaa inaan ogeysiino oo aan kaga hadalno shirka jaraa-id ee halkaan aan u taagannahay inuu quseeyo rag wasiiro ah oo ka socda maamulka Galmudug oo maalin dhaweyto nagu soo booqday degmada Xarar Dheere, oo aan kusoo dhaweynay oon sharafnay oo maamulkeenii ahaa. Halkaan aan kusoo dhaweynay wasiirka amniga, aan la kulanay oon la fadhiisanay, una sheegnay ciidanka Xaradheere joogo ee xaqudirirka ah inay u baahan yihiin xuquuq. 2 sana ay Xaradheere ka dagaalamayeen iyagoo aan wax xuquuqa helin oo dalkooda iyo dadkooda difaacayay oo u dhimanayay. Wuu naga ballan qaaday oo wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dib aan ula laabanayaa maahana hadda waxba idiima wado. Intaas kabacdi waxaan aragnay warbixin lasoo dhigay beytka wasaaradda arrimaha gudaha. Annaga waxaan caddaynaynaa wax xoolo ah oo nala ku wareejiyey oo annagu aan macnaha maamulkaas ama wasiiradu ay nagu wareejiyeen inaysan jirin. Taasaan caddaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.